Awood darri aad u badan oon dareemayay, lugaha ka dareemayay. Waxaan awoodi waayey in kaabadii aan koro, in awooddeydii kiciddii ay soo yaraatay. Ilaa show waxa dhacday, irbaddu waxay keentay kayskii si fiican u xallin kari waayey. Kadib marka dambe uu yidhi kicid dambe ma lihid, oo waad xasuusan kartaa qof lagu yidhi mar dambe ma kacaysid, siduu moral ahaan isku bedelayo.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan ku soo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno Doctor Cabdinaasir Cismaan Qalinle oo ah dhakhtar ilkood. Cabdinaasir waxa uu nala wadaagayaa sheeko isaga ku dhacday, taasi oo la xidhiidha dhanka caafimaadka, iyadoo Cabdinaasir tallaalka COVID-19 oo uu qaatay sanadkii 2021-kii uu noloshiisa saameyn caafimaad oo aada u daran uu ku keenay, balse Ilaahay fadligii markii dambe uu ka ladnaaday kana soo kabtay xaaladdii caafimaad ee la soo deristay. Haddaba xaaladaha kala duwan ee Cabdinaasir uu maray iyo sidii uu xaaladaasi uga soo kabtay iyo waxay dhakhaatiirtu ku yidhaahdeen iyo wixii ka soo gaadhay tallaalka COVID-19 ayaa aynu doonaynaa inuu nooga sheekeeyo. Cabdinaasir, marka hore soo dhowow, KF Media TV ku soo dhowow. Mar labaadka waxaad iga sheekaysay qiso adiga kugu dhacday, xaalad caafimaad aad gashay adigoo jooga magaalada Ceerigaabo, taas oo ay sababteeda lahayd tallaal aad qaadatay. Bal nooga waran, sidee bay wax kugu dhaceen, xaalkaagu sidee buu noqday? Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdinaasir Cismaan Qalle, siduu Khaalid sheegay. Khaalid, waa dhowahay. Khaalidow, qisadani waa qiso aada u dheer run ahaantii, aadna u xanuun badan, cibro badanna ay ku jirto. Anu dhakhtar ilkood baan ahay ka howlgala Hargeysa, weliba xarunta Hargeysa Dental Care baa la yidhaahdaa, Jijeer bay ku taallaa. Waxa markii sanadkii 2021-kii dabayaaqadiisii November baa anigoo ka shaqeynaya Ceer Gaabo oo howlo shaqo u jooga baa waxa aan qaatay COVID vaccine, weliba qeybtii kiisa halka dose ahaa, Johnson Johnsonkii. Kadib markaan qaatay, isla markaaba noloshaydii aadka u wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee socotay waxay isku bedeshay dhanka kale, oo wuxuu igu keenay khalkhal fara badan. Weliba kayskaygu inta badan way jiraan dad ay ku dhacday howlahan oo maxaan ku idhahdaa hawshan la kulmay. Marka alaala markaan dhakhaatiirta ay iga wareysanayaan kayskayga, waxay odhan jireen maxaa kayskaaga u report gareyn weyday? Marka waxaan qaatay vaccineka. Markaan qaatay dhowr cisho kadib waxaan dareemay inuu shuban iyo matag fara badan zaa'ida weliba. Kadib muddo badan, muxuu waxoogaa dhowr cisho oon ku jiray, waxaa dhacday in haddana xaaladdii isbedesho. Marka waqtigaa waxaan barana ka ahaa jaamacadda Sanaag. Kadib waxa shubankii iyo matagii faraha badnaa markaan kasoo yara kabtay, aan is yidhi shaqadii ku noqo, haddana waxaan dareemay awoodtaydii dhaqaaqa, weliba dhaqaaqa inta sare maaha, dhaqaaqa oo hoos usoo yaraanaysa, hoos usoo dhacaysa. Waan yaaba, waxaan is yidhi kolow dhakhtar baan u tegey. Wuxuu igu yidhi waxaa laga yaabaa waxa weye waa xaaladii aad martay iyo nafaqadii badnayd ee kaa baxday malaha, nafaqo badan soo celi. Isla markiiba haddana waxba waa iska bedeli waayeen oo awooddii waa sii socotay. Waxaan xasuustaa maalintaas waxa aan qaadayay imtixaan baan qaadayay. Markaa jaamacaddu imtixaan bay lahayd. Awood darri aad u badan oon dareemayay, lugaha ka dareemayay. Waxaan awoodi waayey in kaabadii aan koro. Markaas sidaasaan ku gudbiyey muxuu ahaa imtixaankii. Isla markiiba waxaa dhacday isla habeenkaasba in awooddeydii kiciddii ay soo yaraatay. Ilaa show waxaa dhacday, irbaddu waxay keentay wax la yidhahdo xanuun la yidhahdo transverse myelitis, oo macnaha xangulaha ku dhaca, dabadeedna xangulaha intaa hoose ee xundhurta ka hooseysa bay markaa shaqadii joojisay. Waxaan xasuustaa markaa waxaan deganaa qol baan keligay deganaa. Waxa ay ahayd muxuu ahaayey dee xaalad aada u adag, keligaayo qol degan.
Isla markaa habeenkaa waxaan xasuustaa, waxaan is iri, muxuu ahayey, banaanka u baxa ama musqusha aad. Kadib awooddii lugahoo dhan baan completely waayey. Ha, markaa maxaan ku idhahdaa, keligaana qolna waa degan tahay, inaad u qayshataa way adag tahay. Marka xaaladaas saasay ahayd. Isla markaa waxaa dhacday, subaxii baa waxaa la geeyey dhakhtar ku yaala Ceergaabo. Markii la geeyey baa waxa uu sheegay in kayskan laba nooc uu yahay, ama transverse myelitis oo xangulaha xanuun ku dhaca, iyo Guillain syndrome xanuun la yidhaahdo, GB xanuun la yidhaahdo. Marka sidii baa markaa Hargeysa laygu keenay. Isla markii Hargeysa lay keenay, waxaa dhacday in dhakhtar ka mid ah Hargeysa dhakhaatiirta lay geeri lay dhigay. Waxyaabahan aadka u xasuusto waxaa ka mid ah, marka qolyaha caafimaadka aan la joogno, kaysasku way kala mudan yihiin, moogtahay, oo qofka xaalad buu kuugu imanayaa. Xaaladda uu qofkaasi ku jiro waxa muhiima say u kala culus yihiin in loo kala daweeyo. Waxaa dhacday markii Hargeysa lay keenay, shaqadu waxay joojisay inta xundhurta inta ka hooseysa. Marka kaadidii howlahaasoo dhan iyadu shaqadoodii way joojiyeen. Kadib tuun baa markaas la isticmaalayay kaadida markaas soo saaraysay. Marka dhakhtarkii intuu ku mashquuli lahaa, muxuu ahaa, kayska dee xalin lahaa xangulaha, wuxuu ku mashquulay in uu daweeyo waxaan daweynayaa uu yidhaahdo kaadi mareenka infection ku dhacay. Marka qofkii kaadi mareenka haddii tuumba ka soo qaadayso, tuumbadaasi laazim mar walba waxay keentaa infection bay keentaa, oo waaba iska normalba laano wax dibadda laga geliyey, maogtahay. Kadib markaa taasi waxay keentay inuu dhakhtarkii ku mashquulo, kiiskiina uu sii adkaado. Marka oo awal segmentiskii ama maalihii xangulahay ku jiray infectionku inuu bato. Marka waxaan xasuustaa maalintii Ceerigaabo laga keenayay, lugaha faraha waa dhaqaajin karayay. Marka ha, waa dhaqaajin karayay. Kadib waxaa dhacday in intiina hoos ay uga sii dhacdo, hoos uga sii dhacdo. Marka waxyaabahan xasuusto waxaa ka mid ah in dee waa dareemi kartaa qof culayskaas dareemay. Aan kuugu sheeko celiyey, markii aan ku jiray Ceergaabo waxaa isna case waxaa jiray la keenay markaa oo ay ku keentay. Markaa casekan anigu irbadaan qaatay Johnson Johnson waxa uu inta badan uu sababayay dadka qaar mostly ku sababayay xinjirowga dhiigga, inuu xinjirta ku badinayo dhiigga. Markaa dhiiggii socodkii dhiigga uu yaraanayo. Ha, kadib markaa gabadhaas waxaa ku dhuftay xinjir baa fadhiistay maskaxda, kadibna waxaa ku dhuftay stroke, faalig baa ku dhuftay. Oo kayskaa waa la keenay. Markii aan joogay baan anigu aan kayskaas la kulmay.
Waay, Cabdinaasir, waxaa jirtaa runtii sheekada aad nala wadaagtay ee ku saabsan in dhibaato caafimaad uu ku gaarsiiyey maaragtay tallaalkii COVID-19 ee aad qaadatay. Dabcan dad badan oo kula mid ah ama laga yaabo aan la ogeyn baa jira. Adiga marka xaaladdan sidee baad uga soo kabatay? Micnihii markii dhakhtar imise dhakhtar baad la macaamishay, dhakhaatiirtu maxay ku taliyeen? Haddaad in yar halkaa noogu noqoto.
Khaalidow, waxaan xasuustaa markii ugu horreysay Hargeysa la keenay, dhakhtarkii ka mid ah Hargeysa, in kayskayga markuu sii adkaaday, dhakhaatiirtu marka uu qofku dhakhtarku wuxuu leeyahay khibrad buu leeyahay, wayna kala khibrad duwan yihiin inta sano uu ka soo shaqeeyey ama muxuu hayey intuu kayskan la kulmay laftiisa way ku kala duwan yihiin. Marka hadduu qof dhakhtarku kayskan hore ula soo kulmay, waxaa laga yaabaa inuu si fiican u daweyn karo. Marka waxaa dhacday dhakhtarka horeen u tegey in dawooyinkii uu siiyey kayskii si fiican u xallin kari waayey. Kadib marka dambe uu yidhi kicid dambe ma lihid, oo waad xasuusan kartaa qof lagu yidhi mar dambe ma kacaysid, siduu moral ahaan isku bedelayo ama uu isku bedelay maanaa familiga iyo howlahaasi. Kadib markaa Waxaan xasuustaa in aanay aniga taasi waxba iga bedelin oo aan ku samray qadarka dhahaa, oonan aaminsanaa inay wax walbaaba isbedeli karaan maanta, oo mar walba dee Ilaahay waa kii Qur-aankiisa ku yidhi "Inna maca cusri yusra", mar walba culayska waxaa ka dambeeya fudayd baa ka dambeeya.
Ood Ilaahay aamintay qadarka Ilaahay.
So markaa waxaan isku dayey inaan horta xaaladayda anigu dejiyo. Markaa wuxuu yidhi ilaa dhiigga lagaa bedelo mooye kicii dambe malihid. Marka dhiig bedelidda Afrika oo dhan xataa mostly lagama helo, inta Afrika oo dhan xataa lagama helo, Aasiya iyo Eshiya mooye. Waana kayska markaan anigu baadhay, caafimaad baan ahay, kayska markaan baadhay daweyntu way kala horhoreysaa. Qofka marka daweynta hore lagala quusto baa waxa la gaarsiiyaa in dhiigga laga bedelo, taasna marmarka qaar inaan xal noqon baa laga yaabaa. Marka waxyaabaha ka qayb qaataan isleeyahay muxuu ahaa recoverygayga ama ha kow sabirka, inuu qofku ku sabro oo inta badan qofkii haddii uu aamino inuu daweysmayo oo ha wuu fudaydinaya.
Waa qadarta Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala uu fududeynaya.
Oo Ilaahay Qur-aankiisa waa kii xadiisul qudsi Ilaahay ku yidhi, nebiga uu sheegay ku yidhi "Ina cabdi dani bi", maanaa qofku wuxuu aniga iga aamino iga maleeyo un baanahay.
Adoonkaygu wuxuu iga malay ayaan ahay.
Marka haddaad Ilaahay ka malaysa inay xaaladdan fududaanayso.
Kaa dulqaadaysa.
Ha, marka qodob waa kaa. Qodob kalena waxa weeye dhakhaatiir badan oo kaleoo la kulmay oo iyagana daweyn ka duwan ii sameeyey iyo jimicsi fara badan oo sameeyey baa.
Waxaad samaysay markaa physiotherapy baa lagu sameeyey. Way doctore, dad badan oo runtii aan caafimaadka waxba ka fahamsanayn ayaa jira, amaba adiga kula kiis ah oo xaaladdan ay ku dhacday, laga yaabo aan uba malaynaynba inaanay sababta lahayn irbadihii lagu muday iyo talaalka ay qaateen. Adigu markii maadaamaad qof dhakhtaroo ka qayb ah bulshada nolosha meel ugu jiray muhiima aad ahayd oo shaqaynayey, sidee bay kugu suurto gashay inaad dib deegaankaaga ugu soo noqotid, aad shaqadaadii bilowdo? Waayo hadda waxaad ii sheegtay inaad shaqayso, soo maaha? Marka dee xanuunka aad martayna wuxuu ku keeni gaadhay inaad naafo noqotid, oo dee Ilaahay subxaana watacaala awooddiisa ayaad maaragtay caafimaadkaaga dib ugu heshay. Hadda sidee baad dib ula qabsatay deegaankii?
Waxa weeye marka uu qofku dareemo isagoo caafimaad qaba oo xaalad fiican ku jira, uu suddenly si yaro fudud ay dhanka kale isku rogto, way adag tahay horta inuu soo yaro kabtaa. Inaan deegaankii dib ugu soo noqdo waxaa iga caawiyey moral badan oon u hayay inaan bal marun banaanka u soo baxo. Waxaan xasuustaa isla markii allaale markii aan isku dayay inaan lugaha ku istaago, awooddeyda iyadoon aad u wada badnayn, isla markiiba waxaan isku dayay inaan dib shaqadii ugu noqdo oo aan dib shaqo bilaabo. Taas waxay kaa qayb qaadanaysaa qofkii intuu guriga fadhin lahaa. Inta badan markuu qofku guriga fadhiyo moralkiisu hoos buu u dhacaa aad iyo aad. Kadib markaa waxaan isku dayay inaan bal shaqadii dib ugu noqdo. Waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah tiimkan wada shaqaynaynay. Ma xasuustaan, way ogaayeen in kayskaasi igu dhacay, laakiin waxay moodayeen inaan recovery fiican soo wada sameeyey. Oo markii waxaan xasuustaa markaan shaqada ku noqday, aan shaqada bilaabay, waxaan shaqada ku jiray anigoo ma taqaannaa tuumbadii kaadida soo qaadaysay ay igu jirto weli,
Waay.
iyadoo igu jirto weli oo maskaxdii iyo weli jirkii ayaanay wada shaqaynayn. Kadib markaa still waxaan watay markaa
Maskaxdan oo aqbalin in ay sii dayso.
Haa, marka ay kaadi haystii kusoo dhaco, kaadi kusoo dhacdo, waxaa la dirayaa fariin baa la dirayaa.
Marka taasaan meeshii loogu talagalay gaadhin.
Fariintii haa, maskaxdii marka la geeyo maskaxdii wayna soo celisaa.
Waay.
Taasaa kala go'ay marka.
Waay.
Marka wuu kusoo dhacaysaa, waana dareemaysaa, laakiin lama dirayo, lama ururinayo muruqi.
Ha, laakiin ma dirayso.
Marka waxaan ku jiray shaqada weliba dentalka, waxaad xasuusataa dhakhaatiirtan, ha, waa shaqo adag, fadhi iyo foorar badan u badan, ha, foorar badan.
Waa shaqa runtii adag. Ayay u badan tahay. Aad.
So marka haddana waxa aan ku niyad samaa inaan sii wado si aanay mataqaanayay anigana moralkayga waxba uga bedelin.
Waay.
Muxuu ahaayey dee mar walbana aad ahaato qof isku filan oo ah.
Waa Ilaahay ku kalsoon isku filan. Waay doctor, kolley dad badan baa ina daawan doona, sheekadaadana runtii dee laga yaabo maaragtay inay soo jiidato. Fariinta aad u dirayso bulshada guud ahaan, maadaama adigu aad nin dhakhtaraa tahay, caafimaadka wax ka fahamsan, dadka kiisaskan oo kale la kulma ama xaaladahan oo kale, tallaabooyin caynkayna qaadaan baad kula talinay?
Horta kow, tallaabada koowaad waa inuu qofkii marka hore Ilaahay isku xidhaa, oo wax waloo kugu dhacaa kuma seegeen si walba, wax kastoo samayso. Waa inaanu qofku isla markaana aanu kayskiisa xanuunada qofka markaa soo gaadhay. Inta badan Soomaalideena ama dadkeena waxa ku badan inay dhayalsadaan wixii oo aanay mataqaanaaye isku dayin markaaba inay wax ka qabtaan, oo qofkii mar walow dib usii dhigo dawadiisii waa mar walow xaaladda ay kusii badanayso oo mataqaana ay ku keenayso inuu kayskiisu sii adkaado. Waxaa kaloon soo jeedin lahaa in, maxaan ku idhahdayey, qofkii uu markaaba si degdega ugu raadsado. Horta kow inuu dawo si degdega ugu raadsado. Talabaad waa in irbad baa sababtay waxaan. Waa in dowladduna waxa muhiima inay kaysaskii ka daba tagto oo dadkii laga daba tago, oo dadkii dee mostly intaa waxaa jirta badan, dad badan oo waxaa jira xanuunadan ama xaaladan oo kale la kulmay oo weliba dhaqaale ahaan aan awoodin inay sameeyaan, ay isku daweeyaan. Marka in dowladdii iyadu lafteedu ka daba tagto, ha Laga daba tago inta wax ku noqotay, la report gareeyo, la qoro caseskooga, hoos loo eego.
Dadkii qaatay talaalka ay ka daba tagto.
Oo aad bay u badan tahay taas.
Aad baad mahadsanta, doctore.
Aad baad umahadsan.
Waa hagaag, daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa Doctor Cabdinaasir Cismaan Qalinle oo ah nin dhalinyaro ah, doctorna ah, islamarkaana ka howlgala mid ka mid a goobaha caafimaadka ee magaalada Hargeysa. Waxa uu nooga warramaysa, aad arkayseenba, sheeko isaga ku saabsan, taasi oo ah in xaalad caafimaad oo halisa ugu galay kadib markii uu qaatay tallaalka COVID-19, gaar ahaana ka dalka Maraykanka, sanadkii 2021-kii, isagoo muddo sanad ku dhowna xaaladiisa caafimaad ay ahayd mid aada u hooseysa, balse haatan xaaladaasi uu kasoo kabtay. Waxaana uu sheekada noola wadaagayay si uu dadka uga wacyigeliyo amaba dadku ay u ogaadaan inay jiraan sheekooyin fara badan oo ay sababeen irbadihii tallaalka ee ay dadku qaateen wakhtigii ay taagnaa amaba uu taagnaa safmarka COVID-19. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.